Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey xadhigga ka jarayay mashaariic horumarineed oo biyaha oo laga hirgeliyey deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolada bari ee Somaliland, ayaa maanta xadhigga ka jaray riigga deegaanka Ina Afmadoobe ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, kaas oo ay hirgelisay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, islamarkaana isugu jira biyogelintii magaalada iyo riiggii oo dhammaystiran. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, Xabiib Ciga Xasan, odayaasha deegaanka Ina Afmadoobe, waxaanay wasiirka uga mahadnaqeen mashruucaasi dhinaca biyaha ee ay ka faa'iidaysanayaan dadka ku dhaqan deegaanka Ina Afmadoobe ee agaarka degmada Qoryaale.
Waxaannu maanta ku faraxsanna haddaannu nahay deegaankan Ina Afmadoobe iyo degmada Qoryaalaba ceelbiyoodkan maantana loo daafurayo oo hawshiisu muddo kooban soo socotay, muddo koobanna lagu guulaystay. Waxaannu runtii aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaanba cid kasta oo hawsha ka shaqaysay oo wasaaradda biyuhu ay bilow ilaa dhammaad ay hormuud u tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meeshan deegaanadan waad garanaysaa wakhtiga adag iyo abaaraha, iyagoo jirkaamadii sitay Qoryaale noogu iman jireen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna wasiirka deegaanka Cali Xasan Maxamed, wasiirka waxqabadkan halkan uga mahad celinaynaa.
Wasiirka qura ee ka hirgeliya degaankeennan Ina Afmadoobe ama deegaankan ilaa buur ilaa buur isu soo jeedkeeda, wasiirka qura ka hirgeliya ceelkaa iyo waxyaalo la mida inuu yahay ma jirto xukuumad Somaliland ah oo adiga kaa horraysay oo intaa in la-eg deegaankan ka hirgelisay iyo in u dhow toonna. Taana waa idinku mahadnaqaya. Ma aha Cali xilkii uu wasaaraddan oo qura kamuu qaban qaranka, xelal badan oo wasiir ayuu xukuumadihii hore ka soo qabtay. Mar walba wuxuu ahaa wasiirada kuwa ugu daacadsan.
Wasiirkana aad iyo aad baannu ugaga mahad celinaynaa waxqabadkiisa hore ee riigga iyo ka dambe iyo xadhikajarka dhammaanba. Waxaannu uga mahad celinaynaa wasiirka, aad iyo aad baannu ugaga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha oo halkan ka hirgeliyey ilaa xukuumadihii ugu horreeyey, ilaa tii Siyaad Barre ilaa kuwii kale, wasiir qaran oo degaankii uu u dhashay, wasiirro badan baanu yeelanay iyay degaankanu yeeshay. Taariikhduna in la ilaawo maaha, taariikhdu waxbay qortaa. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee deegaankan degmada Qoryaale xukumo xukuumadihii kala dambeeyey ka hirgeliyey mashruuca intaa la eg.
Waxaan si ballaadhan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo inoo qabtay mashruuc aad iyo aad u wanaagsanaa.
Agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer, Injineer Cabdilaahi Axmed Aadan, iyo sidoo kale sarkaal ka socday hay-adda SEFE ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda mashruucani.
Ceelkii oo keliya maaha ee waxaynu sidoo kale daah furannaa sistamka biyo ballaadhinta magaalada. Markaas sidii aan hore u sheegnay, haddaan nahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, maalintaanu ceelka daah furanay ballanqaadkaygu wuxuu ahaa ceelkaas haddii uu naajixo waxaan ku qasbanahay inaan magaalada soo gaadhsiinno. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaan maxay ahayd toolay ballantii aanu qaadnay inay maanta fushay.
Waxyaabaha Save Children ka qabatay waxa weeyaan taangiga oo waxa weeyaan 250 foosto qaadaya iyo biyo soo jiidista lasoo gaarsiiyey magaalada koonaheeda.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay islamarkaana ku dheeraaday dadaalka ku yimi riigga laga hirgeliyey deegaanka Ina Afmadoobe.
Waxaa maanta aad iyo aad aan ugu farxsannahay in mashruucii aanu dhowr bilood ka hor dhagax dhignay ee ceelkii Ina Afmadoobe oo guulaystay oo najaxay oo biyo badan oo macaan laga helay, inaynu maantana dhammaystirkiisii xadhigga ka jarayno, oo ah in biyihii la soo gaadhsiiyey magaalada oo qasabadihii ay magaalada dhexdeeda ku rakiban yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxsannahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. 400 iyo dheeraad mitir baa la qoday ceelka. Markii la dhagax dhigayey dee cid garanaysay waxaa ka soo socda ma jirin, oo ceelal badanoo ama biyuhu yaraadaan ama ay qadhaadh noqdaan ama la waayaa way jiraan, laakiin inaynu ku guulaysannay oo lagu najaxay oo maantana magaalado dhamm ay ka cabbayso, wax aad iyo aad loogu farxo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Lacag aad iyo aad iyo aad u badan baa ku baxday oo marka dhammaystirka ee magaalada la soo gaadhsiiyey iyo qalabayntiisii iyo laysku wada daro, lacag $350,000 baa ku baxay mashruuca.
Marka waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan, magaalado dhan insha Allah uu wada kaafiyi doonaa iyo wixii kale ee deegaan ku dhowdhow wax uga baahdaba. Waxa ay ka mid tahay qorshayaasha ay xukuumaddu dadka ay ku gaadhsiinayso biyaha, oo ah noloshii asaasiga ahaa ee dadweynaha iyo baahidii ugu muhiimsanayd. Waa siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda madaxweynaha, waa shaqadii ummaddu ay xukuumaddooda u igmatay ee adeegga ahayd. Marka waa laa shukra cala alwaajib, waa waajibkiina saarnaa ee xukuumadda saarnaa ee adeegga dadweynaha ahaa oo aanu wax ka mida qabsanayno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray riigga deegaanka Shashacade ee gobolka Togdheer, kaas oo dhismihiisa iska kaashadeen wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo ururka horumarinta deegaanka Shashacade Himilo. Ugu horeyn waxaa xadhigga jarka riiggaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Shashacade Faarax Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale oday Cabdi Salebaan Tuure iyo Cumar Xasan Caabi, waxaanay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ku bogaadiyeen islamarkaana uga mahadnaqeen doorka uu ka qaatay riiggaasi.
Riiggaasi waxa uu leeyahay cid badanoo uu hela ehelkiisa. Waxaa kowkaa qolo la yidhaahdo muxuu ahaa Himilo, ururka Himilo oo aasaaskiisii marka hore soo jeedisay. Gacanta labaad aanu isleenahay sidaa uma suuro galeen la'aantiina waxay ahayd gacanta wasiirka horumarinta biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Waannu uga mahad celinaynaa.
Dee waxa weeyaan Himilona ay qayb ballaadhan ka qaadatay. Waxa weeyaan fayskii koobaad ee ugu horreeyey ugu muhiimsanaa ay ka qaadatay xukuumadda iyo wasiirka, wasiir Calina ay qaybtii ugu miisaanka badnayana qaybtooda ay ka qaateen.
Waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda ee wasiir Cali uu hogaaminayo ee ay deegaankan ka fulisay waa wax aan la qarsan karin, waa waxay indhuhu arkayaan. Waa in siday tahay loo taageero. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo xadhigga jarka riigga deegaanka Shashacade ka hadlay ayaa kula dardaarmay bulshada ku dhaqan deegaankaasi Shashacade inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaashadaan riiggaasi.
Lafdhabarteedii ugu horreeyey, sidaa sheegteen, waxaa bilowday gruubkan la yidhaahdo Himilo oo qurbajooga reer Shashacade u badan, deegaankooduna iyuu kaga badan yahay, waddamo badanna kala jooga. Marka hindisahan iyo dhaqaalaha horraantiisii iyo in magaalada riig loo sameeyo iyo waxaasoo dhan iyagaa muddo dheer ku howlanaa, ururinayay lacagta. Qaybtii markay keeneen qorshihii iyo sahankii iyo dee nidaamkii dowladeed iyo dhaqaalaha wixii kale dhinnaa iyo wixii oo dhan baanu innaguna waa inagii iskaashanay, dowlad iyo dadweyneba waa la isugu tegey. Marka horta qoladaa Himilo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Intana qura maayo, wax badan inay qabtaanna waa la soconnaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo iyana dee dhammaystirka ceelkii markaynu biyo ka helnay ee dhammaynay, qaybtan kale dhammaystirkan iyo dhulkan feniska iyo ilaa iyo taangiyada iyo ilaa biyogelinta magaalada waxaynu la kaashanay hay-addan iminkayna la socota ee Save the Children, oo maanta aynu halkan ka wada soconno sidaynu intii ay qabteen ugala wareegno oo dhammaan mashaariicdaasoo dhammaan gacanta dowladda usoo wada galaan. Marka iyagana waa uga mahad celinaynaa. Inta yare xaalxaalka ay dhimanna way ku darayaan insha Allah.
Safarkan wasiirka khayraadka biyaha Somaliland kusoo maray deegaanada bariga gobolka Togdheer iyo gobolka Buuhoodle waxaa ku helinaya agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda biyaha Cumar Jaamac Diiriye, agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer Injineer Cabdilaahi Axmed Aadan iyo agaasimaha waaxda balliyada iyo biyo xidheenada Injineer Cabdiraxmaan Baashe Muruq Liqe. Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.